Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka groupka ku jira aad iyo aad baan u salaamayaa. Xalay toole ayaan analyse garaynay anagii Macalin Cadnaan lacagta. Imika maydaan gaadhin, laakiin dee xilli trade aad qaata maydaan gaadhin maadaama arday cusub tihiin. Xalay toole ayaan lacagta analyse garaynay inay sell soo aadayso. Ilaa intaa ay sell soo aadayso ayaanu xalay toole si analyse garaynay. Kadibna way sellkii aan u dirnay way soo aaday. Xalay toole lacagta wataa intaasoo ayadoo doji candlekaas oo socda, candleska kuu sheegay suuq markaan isbedelayo ayaanu systemkaasaan ogaanay. Xarakay analyse baanu kusoo sameynay, ayaanu soo ogaanay ilaa inay TP2-ga ay imanayso, ay TP2-ga labaad soo gaadhayso. Dee aad iyo aad, maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqayo. Kol haddaad awoodii suuqa haysid ood suuqii inaad meel aad jaha cayiman aad u dirayso, suuqii ku analyse garanayso aad ku haysid, dee waa Ilaahay mahadi, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Suuqii aad amraysid, aad maamuleysid adigu oo jaha cayiman aad u diraysid, waa taa. Allahumma salli calaa Maxameday. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa na siiyey nimcada aqoontaanu ina baray, inagoo forex waxba ka garanayn Ilaahay inoo fududeeyey. Idinkana insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad waxaan dadaashaan, aad ku dadaashaan systemka aad wax u baran lahaydeen, aad aqoontiina kordhisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.